Maanta halkaan isugu nimaano, idinkana aad inoo ansixisaan sharciga ilaalinta xuquuqda maalgashatada. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoonka golaha iyo dhammaan senatarada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga arrimaha dibadda ee ugu horeyso Senator Maryan Faarax, oo si aad iyo aad uga shaqeeyay sharcigan in uu sida ugu dhaqsaha badan uu dalka uga hirgalo, kuna ansixiyey sidii ay kusoo gudbiyeen golaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa talooyinka ay ku dareen senatarada golahan oo ay soo jeediyeen talooyin aada u qurux badan iyo sixitaan lagu sameeyey sharcigan. Waana ka mahad celinaynaa sharcitaanka iyo sixitaanka ay u sameeyeen. Sharcigan wuxuu uu ahmiyad gaara u leeyahay dalka. Sida aad wada aragteen, sharcigan waa wadanka markuu uu sanadkan galo deyn cafinta iyo amnigiisa uu soo hagaago, wuxuu u baahnaan doonaa maalgashato shisheeye. Maalgashatada shisheeye haddii aysan lahayn wax hantidooda ilaalinayana, wadankan ma soo Inay sida ugu dhaqsaha badan ka shaqeyn doonto in dalkan uu helo maalgashada shisheeye. Waan ka shaqeyn doonaa, haddana diyaar ay u yihiin maalgashato badan oo raba inay dalkan maalgeliyaan. Haddii ay helaan marka investor protectionka iyo amniga dalka uu soo hagaago, waxaan rajeynaynaa in dalkan sanadkan marka uu deyn cafinta ka gudbo in maalgelin badan la sameyn doono. Maalgelintaasna waxay aad iyo aad u caawin doontaa in ay dadka helaan shaqooyin aad u tiro badan oo ay kambaniyo waaweyn imaan doonaan, dhalinyarada shaqo la'aanta hayse shaqo heli doonaan intooda badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa guddoonka golaha, senatarada iyo dhammaan shaqaalaha golaha sida waqtiga leh ay ugu fududeeyeen sharcigan ansixintiisa, ahmiyadda gaarna ay u siiyeen in ay sharcigan noo ansixiyaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Sharaf ayaad leedihiin. Thank you.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.